بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan rabaa kelimadan, arrintan soo korortay maanta caalamka, khaasatan Bariga Dhexe ka soo korortay, dagaalada bilowday, tafsiirka faraha badan dadka qaar ay ka bixiyeen, iyo waxa ay nala tahay insha Allahu tacaala inaan si kooban uga hadalno. Iyo Iiraan dad baa qaba in loo duceyn karo oo Ilaahay loo baryi karo, haddiiba dee dadka laftigooda duceynaya ay waddada ku toosan yihiin. Marka koowaad, horta waa la wada ogyahay oo dee war qarsoon maaha maanta dagaal inuu bilowday shalay toole, dagaalkaas oo ka dhex bilowday Maraykanka iyo Yuhuudda oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca. Waana dagaal ilaa hadda diyaarada iyo gantaalo laisu adeegsanayo, dee ciidan lug iyo mid taangiyo weli isma taaban. Xuduudna male Iiraan iyo Yuhuudda, oo Urdun iyo Ciraaq baa udhexaysa, laakiin waxay xuduud ka leeyihin dee hawadan waa furan tahay. Gantaalaha laisu adeegsanayaa oo dagaalku hadda waa dagaal gantaal iyo diyaarado ah. Baddana inuu ku dari doono waa suurtagal, oo dooma lagu dagaalami doono xagga baddana, laakiin ilaa hadda sawaariikhdaa socota. Waxayna intaan noo gudbin awooddooda iyo isbabardhiga awooddooda intaanan ka hadal, waxaan rabaa inaan marka hore horta isla fahmno tacbiirka diinta xagga fahamka, oo dadka qaar waxay qabaanba mar waxay dagaalka markuu bilaabanaya Gaza oo 2023-kii, qaar waxay yidhaahdeen waa dagaalkii u dambeeyey Yuhuudda lagu soo afjarayay, oo markii Gaza nimankii Xamaas iyo Iiraan oo taageero ah iyo dagaal xoogaa culus uu dhacay oo weliba muddo dheerna qaatay. Waan u sheegna, waxaan ku niri: "War niman yahow, nimankan Ilaah waa soo afjarayaa oo Yuhuudda way jabayaan," nabigu siduu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, laakiin cidda jabinaysaa suufi ma aha, shiicana ma aha. Weli meeshii baan dadka rabnaa inaan dareensiino. Hadday caalamka maanta waxa Islaam sheegta, Bakistan ku dar, Ciraaq ku dar, Urdun ku dar, Turkiya ku dar, shiicadan Iiraan ku dar, Afghanistaanka Talibaaniyiinta suufiyada ku dar, hadday Yuhuud isugu tagaan ma jebin karaan waktigan maanta la joogo. Maxaa yeeley iyagaa waddada Ilaah ka leexday. Qolada keliya jebinaysaa waa Islaam dhab ah markuu yimaado. Ilaahayna waa keenaya, waxba lama ah subxaanahu wa tacaala inuu keeno Islaam muwaxidiin dhaba oo ku dagaalamaya iclaa'i kalimati illaahi. Kuwaasaa Yuhuudda jebinaya, waa kuwa nabiga ka warramay caleyhi salaatu wasalaam, dhagaxu la hadlaya, geeduhu la hadlayaan. Laakiin shiico Iiraaniyiina haddaysan ka liidan Yuhuudda iyo Maraykanka kama sokeeyaan. Waxaana masiibaha dee dadku ma yaqaanaan, dadkeenu khaasatan Soomaalidu, ayagu waa un qof muslim magacun ba iska maqleen, dee ayaga suufiye iska ahaa, dhegala wax badan aan ogeyn. Kuwoodii wax bartayna Ikhwaan baa usoo hormaray oo dhagaha wax uga shubay, oo laga yaaba Ikhwaan u sheegay in Iiraaniyiintu dad fiican yihiin, maadaama ay thawra islaamiya dhaliyeen 79-kii oo Khumeyni oo hogaaminayay. Maya, nimankan waa shiico, waa Safawiyiintii baabi'iye Suniyiinta 5 qarni ka hor, 1500 taariikhda milaadiyada ah. Markii uu qabsaday Axmed Shaah Asafawi dhulka Iiraan, muxuu sameeyey? 1 milyan oo culamo oo sunniya u dilay, si aan mar dambaba loo maqal Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa caleyhi salaatu wasalaam iyo sunnada nebigaba. Laakiin horey waan u sheegnay, waxaan dhowr goor ku celcelinay, qofku wuxuu jaahil ka yahay col buu leeyahay. Qaar badan marka jaahil ba waxay ka yihiin xaqiiqdii tawxiidka iyo islaamka iyo fahamka islaamka. Markaasuu markaad tiraahdo "War arrintu saan maaha," wuxuu leeyahay "Maya, ujeeddaa laga leeyahay." Waxaa idinku filan xataa ragga siyaasadda wax ku tacbiiriya oo caqiide wax badan aan ka ogeyn ama aan danayn, markii Maraykanku Ciraaq kusoo duulayey, Iiraan iyo shiicada Ciraaq degan yay taageereen? Ma foga, waa 2003 baan u malaynaya, ama 2004 ama 2005-tii, iyo markii kasii horeyso 91-dii Ciraaq la isugu tegayey Sadaam Xussein. Dee Sadaam Xuseen soo si sunna umaydaan aqoon. Waxaa isugu tegay dhowr iyo 20 dowladood oo Maraykanka horkacayo. Iiraan iyo shiicadii Ciraaq waxay la jireen Maraykanka. Shiicada mar walba mabda-ooda kama labalabeeyaan inay nin sunni ah noocu doona, sunni cilmaani ha hadduu rabo, inay colaadiyaan.
Laakiin waxaa indhala oon waxba ogeyn waa iska dadkan faraha badanoo sunniga sheegta. Hadda Baxrayn waxaa garaacaysa Iiraan. Baxrayn maamulka haystaa sunni lagu tiriyaa, shacabkuna 70% waa shiico. Iyagii baa ku farxaya magaaladoodii marka la duqeynayo. Manama waa caasimadii ee waddanka la yidhaahdo Baxrayn. Shacabkii maadaama ay shiico yihiin, dowladda la duqeynayaana ay tahay sunni, nin waddankiisii xataa ku faraxsan waa in la burburiyo, nacayb uu sunni u qabo darteed. Adinkuna masaajida ma uga ducayn karnaa baa qaar leeyahay. Ma waxay idin tusaysaa horta inaydan waxba garanaynba, cadowgiinana idana aqoonba. Waa dadka sunnada xataa waxuun bal inay Nabi Maxamed raacsan yihiin iska dhiga, laakiin gaal gaal Ilaahay kama jecla. Gaal shiiciya oo Cali ibni Abi Taalib caabuda iyo gaal nasraaniya oo Ciise ibni Maryam caabuda iyo gaal yuhuudiya oo Cuseyr caabuda, Ilaahay ma kala jecla. Koodii awood badan ba oo taagtiig badan baa adkaanaya. Ilaahay nasri ma siiyo kufaar, ama qunuud ama ha qunuudin. Dhanka kale, dhankii caqiidada, shiica waa cadowgaas Ilaahay. Barnaamijkooda siyaasiga waa kee? Khumeyni baa qoray, buuggooday ku taalla Xukuumat Alislaamiya fi Iiraan, buugga uu qoray kan Cali Khamaneygii shalay la dilay kii ka horreeyey oo aasaasay dowladdan wadaadada shiicada hogaaminayaan 1979-kii, Ruuxullah Khumeyni ninka u bixiyeen ee baktiyo waayadii 88-dii dhintaan u malaynaya. Ninkaasaa qoray. Wuxuu yidhi: "Waan baxaynaa, waan dhaqaaqaynaa." Waa ninka furaha askarta ciidanka qoorta u gelin jiray, furihii jannada, sidinaasoo jannada hayo. Askari kastoo Iiraan iyo dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan markii 8 sano dagaalamayay, waa ogtahay, furuhu qoorta u gelin jiray. Markaas waxaa loo bixiyey maftaaxuljanna, isagaa qaybinaya. Markaasay farxayaan weliba. Niman halkaa gaarsiisan waaye inay nin ka qaataan jannada fura, janno fureedu haya, asagoo ha isgeeyo kaafirku. Yacni nimanka ninkaas ayaa buuggiisa wuxuu ku qoray markuu qorayey, dadka yaqaanaan haddana waa la hayaa kitaabkiisii. Xataa niman ikhwaana ayaa daabacay oo wuxuu yaallaa Qaahiru yaallaa. Waa nasiib daro maktabadaha Ikhwaan Muslimiinka in laga helo buuggii Khumeyni, laakiin dadkan waxba fahamsaneen baa ku siran dadkaas. Ay waxay yidhahaan Ikhwaanku thawrad baa naha islaamiya, iyaguna waa thawra, waa isgarabsanaynaa, heshiis baa ka dhexeeya. Weligood col ma noqdaan ikhwaan iyo shiico. Marka waxaa ku qoran buuggaas isagoo odhanaya: "Waan baxaynaa, waan dhaqaaqaynaa, waxaan tegaynaa Xarameynka, waxaan Nebiga hareerihiisa calayhi salaatu wasalaam ka saari doonaa labada sanam ee Qurayshta ah, dabeedna waan daldalaynaa." Labada sanam uu sheegayahay waa Abubakar iyo Cumar iyo sakaos bixin. Marka cadowga Ilaahay ee saa u fikiraya weligii oo saa u hadafkiisu yahay, hadafka ugu weyn ay leeyihin ayagu waa sunnada inay ka takhalusaan, inay dad islaam oo kale jiraan ma ogola. Ayagoo islaamta ayagaa isu yaqaane. Qayb ka mida waxay rumaysan yihiin kitaab ayagu Faatimo Rasuul kusoo degay Nebi Maxamed kadib caleyhi salaatu wasalaam oo loo yaqaan Musxaf Faatimiya. Marka soo baara, kadibna ogaada. Keliya nacaybkii aan u qabnay gaalada kale, reer galbeedka iyo Yuhuudda iyo yaa dadka qaar indha tiray oo gaaladan kale u muuqan weyday. Annaga waxaan leenahay: Allaahuma sallit aldaalimiina biaalimiin, allahuma sallit aldaalimiina biaalimiin wajcalnaa baynahum saalimiin. Ilahay xikmadiisa wey, Ilaah labada daalimiin isku dhufto, annagana dhexdooda naga dhiga kuwa badbaaday, muwaxidiintu ay badbaadaan, cadowga Ilaahayna Alla isku dhufto. Waxaan usoo gudbayaa dagaalka socda. Marka dagaalka waad fahamteen inuusan ahayn kii Yuhuudda lagu jabin lahaa akhir zamanka, bal Yuhuudda way og tahay, waxay hadda ka faaidaysanaysaa inta Trump joogo, maadaama Trump uu ka tirsan yahay garabka ay yaqaanaan, waxay u yaqaanaan nimanka mutatarrifiinta MAGA la baxay iyo aaga waxay yidhahdeen ma aqaan, oo aada isugu xiran yihiin lobbyga Yuhuudda, qolada mintidka ay yidhaahdaan amase asal raacooda ah, kufaarta asal raacooda, inay kaga faa'idaystaan inta uusan xukun ka dhicin, maadaama sanad baa u haraan u malaynaya inay Iiraan iyo meeshay ku leexin karaan ku leexiyaan. Isaga laftigiisa ay fara ka hayaan baa la yidhahdaa oo ku shaqaysanayaan, awooddiisa ciidanna ku shaqaysanaya. Kow, dagaalkan way galeen haddana already saraakiil muhiima iyo ninkii ugu weynaa waa dileen, xaarisul jamhuur, ninkii waddanka haystay ciidamada waa dileen.
Wasiirka gaashaandhigga difaaca waa dileen, mukhaabaraadka ninkii ugu weynaa waa dileen. Waxaasoo dhan marka maxaa yeelaya? Waxaa ku dhex jira jawaasiis waaweyn oo saraakiisha ka mid a, bal dowladda ka mid a. Shirkaasoo kale xasaasiga ah nin ogaan karaa waa yarya hadduusan madax ahayn dowladda ku jira. Jawaasiis waaweyn bay Mossad meesha ku leedahay iyo CIA duba tallaabo, laakiin hadda kuma aanay guulaysan warshadoodii burburiyaan iyo hubkoodii. Dagaalku inuu dheeraado waa laga yaabaa, oo muddo markay gantaaladu socdaan Maraykanka jooga Ciraaq dhulka isticmaalo. Ciraaq saldhigyo waaweyn bay ku leeyihiin. In dhulka uu isticmaalo, dhulka dagaal ka qaado waa possible. In dagaalkanu sidaan ku istaago oo kuwan la baqdin geliya, maadaama odayaashoodii haddii laga dilay ayaguna isdhiibaan ama isdhiibaan ogolaadaan nuclearka barnaamijka bacriminta inay joojiyaan, iyaduna waa wax dhici kara. Laba qolo dadka qaar way fahmeen, China iyo Russia, inay beenaalayaal yihiin. Qola ay raaceen ma guuleystaan. Sadaam Xuseen saan oo kale oran jireen, "Ha ka baqin, waa ku garab taagannahay, anta maca," bay oran jireen. Maalintii dagaalka ku bilowday Sadaam Xuseen maalintaasa u dambeysay. Ko Venezuela hadda ma ogeedeen kii hadda Venezuelanka shuuciga maalintii la qabsaday hadalla khafiifay ku hadleen: "Waa ka xunnahay midnimada wadanka, madax banaanada wadanka meel in looga dhaco." Iiraanti hadda Iiraan waxay kula jirtaa Shanghai Alliance wax la yidhahdo. Sida NATO u dhisan tahay, urur dhisan baa jiro Shanghai loo bixiyey oo China lagu aasaasay, oo Shiinuhu ku jiro, Ruushka ku jiro, Kuuriya ku jirto, North Korea, Iiraan ku jirto. Aaway may gurmadaan? Nin iyaga garab mooday baa hoogay. Markay xaaladdu kharaarata, meel xun bay uga tagaan saaxiibkii, meel xun bay uga tagaan. Intaa waxaan markaa kaga soo gudbayaa waa dagaalka hadda socda. Waxaan quwaddii baan miisaamaynaa. Marka Iiraan haddii ciidan lug la yidhaahdo lama jebinayo, laakiin barnaamijkan hadda la wado iyadoo laba arrimood bay adeegsataa. Wax la yidhaahdo diyaaradaha loo yaqaan diyaaradaha yararka ah ee iyagu ishaga oo droneka loo yaqaano, bambo lagu xiray, bam ilaa iyo 20, 30, 40 kiilo TNT a ku xiran, ama 400 oo kiilo, oo meesha ku qarxa xoogaa jug fiican gaarsiin kara, ilaa 100 mitir, 200 oo mitir wax gaarsiin kara. Waa TNT, waa qarax caadi ah, ma aha mid sumaysan ama hubaysan. Kow iyo saddex nooc oo gantaalo ah: gantaal 400 rididiisu tahay, mid 800 iyo mid 1100 ah, oo kan hadda ugu xoog weyn oo weli ma adeegsan la yidhaahdo. Waxay kaloo leedahay gantaalo badda loogu dhex loogu quuso, hoosta marinada lagu garaaco, oo Shiineeska hadda siiye la yidhi. Hadda marka aada gantaalo fara badan bay leedahay. Dagaalka marka la isdaalinayo, gantaalada faraha badan baa la iska dhameeya, oo iyaguba inta soo yaaciso laga yaabo xataa kuwa caaga inay ku dhex darto. 100kii daroon ay ridaba 10 ay sax ka yihiin, 90na ay faalsi yihiin. Markaa nimanka difaacayahay oo gantaalada ka horgeynaya, Patriot wax la yidhahdo garaacaya. Patriotigu waa gantaal isaguba qaali ah, gantaal gantaalada ka hortaga. Marka boqolaal la rido, marka balaayin dollar baa halkaa ku baaba'day, awooddii cadowgaaguna wuu yaraaday. Waa haddii la rabo in la isdaaliyo muddo kadibna qola ay dagaalka ku guuleysato. Ma garanayo marka labada qolo inay isugu talagaleen dagaalka inay dheereeyaan oo gantaaladan muddo laisku wado hadda dhulka loo bedeli doono, ama badda ay ka bilaaban doonto gacanka Hurmus dagaal ka bilaaban doono, oo maraakiibta degan Maraykanka hadda uu keenay Hurmus degan ay gantaalo halka ka bilaaban, diyaaraduna ka dulkacaan, dhulkana doomo yaryar uu ka diro, oo markaa ciidan lugeedna halkaa laga bilaabo possible. Oo meeshan Qatar waxaa u degan saldhig weyn, Baxrayn saldhig weyn, Kuwaitna saldhig weyn buu ku leeyahay. Gacankan Bershanka loo yidhaha uu ka geli karaa dagaal Maraykanku oo lug hadduu rabo. Si kastaba ha ahaatee, dagaalku wuxuu gadaal ka noqon doono ma naqaan. Hal arrin aan raba marka dadka qaar inaan dhagahooda ku shubo, oo dadka far waaweyn in wax loogu qoro mooye waxba fahmi karin. Ma taqaanaan micnaha ereyga Tahraan waa caasimadda Iiraan? Tahraan waa tii tahirnayd. Maxaa laga tahira ma taqaan? Waxaa laga tahiray masaajid, hal masaajid oo sunni inaan laga dhisin. Dib baan mar labaad kugu celinaya cajaladda. Masaajid, hal masaajid oo sunniya kama dhisna caasimadda waddanka Iiraan ee Tahraan, laakiin kiniisad kiristanna waa ka dhisan tahay, synagogue waxa la yidhahdo Yuhuudda ay ku cibaadaystaan waa ka dhisantahay. Mamnuucna waxaa ka ah masaajid marka la adimayo aan lagu darin "Ashhadu anna Caliyan waliyullah".
Masaajid aadaankeenan sharciga sunnada loo qaabka sunnada mamnuuc. Nin magaalo caasimadiisa ka tahiray masaajid Ilaahay lagu waxidaya in laga dhiso, yaad leedahay waa dowlad Islaam oo jihaad bay ku jirtaa. Waxay caddaynaysaa meesha aad ka joogtaan faham iyo diin. Nacam, cadow Ilaahay oo cadow Ilaahay la dagaalamaya wey. Annaguna waxaanu ku ducaysanaa, Ilaahu cadowgaaga isku burburi, annagana fursadna sii. Muslimiintana dhabta ahlu tawxiidka Ilaahu fursad sii, cadowgaagana Ilaahu madaxa isu geli, isku hooji iyaga. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Qofkii doonayay Iiraan ha soo baaro ereyga Tahraan waxa loola jeedo, ha soo baaro dhibaatooyinkii Safawiyiintu ay u geysteen dadka Suniyiinta. Iiraan waxay ahaan jirtay dhul Sunni ah 500 oo sano ka hor, 70% Suniyiin bay ahayn. Maanta 95% waa Shiico. Yaa saa yeelay? Axmed Shaah Asafawi wuu xasuuqay culimmadii. Shacabkii markay soo haraan bilaa culumina, culimmadooda shiicay noqotay. Saasaa shiico lagu noqday. Ilaa marka dadka shiikha laga dilo, laga dilo, laga dilo, laga dilo, shiikhu waa hogaankii diinta, waa fahamkii dadka wax usoo celina, waa muftigii. Qaarna carareen. 1 malyan shiikhu u dambeeyey magaalada wuxuu ku dilay la yidhaahdo caasimadda waqtigaas waxay ahaan jirtay magaalada hadda galbeedka u xigta oo weyn oo ku dhow wadankan Azerbaijan ku dhow, Tiraas nameen magaca magaalada saasa leedahay, magaceed ma xasuustaad. Ayuu imaamkii masaajidka ugu soo galay Axmed Shaah Safawi maalin Jimca ah, isagoo khudbada khudbaynaya. Halkaana wuxuu ka saaray seef. Hal su-aalu dadka weydiin jiray marka imaamku, ninkan taaqiga ah, qofkii imaama ama sunni ama culamaa, wuxuu leeyahay: "Maada taquul can Abubakar wa Cumar?" Bes, Abubakar iyo Cumar maxaad ka leedahay? Radia Allahu canhum haddaad tirahdo, qoorta lagaa jaraya. Lacnatullahi calayhim buu rabaa in la yidhaahdo, qofkaasaa lasii deynaya. Waxay u tageen imaamkii u dambeeyey oo mimbarka saaran, isagaa gacanta ninkii madaxweynaha wey ayaa halkaa ka saaray seef. "Maxaad ka leedahay?" buu yidhi, Abubakar iyo Cumar. Markaasuu "Ridwaan ullahi calayhim, radia Allahu canhum" buu yidhi. Maba sii suginba, marka meeshuu ku gowraca, mimbarka dushiisa ku dul gowracay, ku khudbaynayey. Amar wuxuu ku bixiyey ciidamadiisii xiidmaha calooshiisa, xiidmaha inta la jiido masaajidka in lagu daadiyo hareerihiis. Soo akhriya taariikhda. Dad juhalo indhala oo wax badan aan taariikhda ka ogeyn oo iska un dee cadaawaddii reer galbeedka iyo Yuhuudda arkaya unbaa tihiin. Waa cadow Ilaahay oo cadow Ilaahay ku ciqaabay. Yuhuudda waa cadow Ilaahay, ballan Alla uu u qaaday bayna ku jirtaa. Uma radadnaa lakum alkarata calayhim bay hadda ku jirtaa. Oo marka hore waxay Ilaahay ballan ka qaaday laba goor inay adduunka fasaadinayaan. Waqadaynaa yani fi lkitaabi, waqadayna ilaa bani Israa'iil fi lkitaabi latufsiduna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Kitaabka Towraha baa Alla ugu qoray subxaana wa tacaala laba goorna adduunyada fasaadin doonaan oo labadaa goor isla sarreyn doonaan. Weliba labada goorba mar walbaba ballan baa ka dambeeya Ilaahay ku ciqaabi doono. Fa idaa jaaa wacdu cuulaahumaa, labada goor ballanta kii koowaad markay ciqaabteeda timaado, bacahnaa calaykum cibaadan lana uli ba'sin shadiid. Alla wuxuu yidhi: addoommaanu idiin soo saarayna annagoo aan leenahay addoommadeenna oo uli ba'sin shadiid, dagaalyahano ah. Fajaasuu khilaala diyaari, guryaha gudahoodeeda ka baadigoobi doonaan. Wa kaana wacdan mafcuula, waana dhacday. Dad badan baa horta xilligii Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Atabari iyo waxay ku fasirayeen Bakhtinasar ninka aada u xasuuqay, 70,000 buu ka dilay. Waa intaa Nebi Maxamed Alla soo dirnay caleyhi salaatu wasalaam oo ay Nebi Zakariye iyo Yaxye dileen, ayaa nin gaal oo Carab ahaa oo Bakhtinasar loola jiray kasoo duulay Ciraaq oo awood badnaa, 70,000 buu ka dilay. Culimmada hore tafsiirkaasay saareen, laakiin culimmadii dambe waxay og yihiin xisbigii Naasiga Germany ee 1945-tii taariikhda milaadiyada, ninkii uu hogaaminayay Adolf Hitler, wuxuu ka dilay 6.5 milyan. Holocaust baa loo bixiyey. Wuxuu soo sameeyey xeryo badan oo loo bixiyey xeryaha xasuuqa la yidhaahdaa, concentration camps ba la yidhahdaa, oo lagu ciqaabaya qofka oo lagu shaqa. Markuu duqooban dab baa lagu reebaya, forna lagu reebaya, timihiisana bustaa laga dhiganaya. 6.5 milyan taariikhda ma soo marin. Haddii la buunbuuniyo adiga 1 milyan ba ku dar, 5.5 milyan baa xataa yarayn Oo Banu Israa'iila. Wuxuu amar ku bixiyey Yurub meeshuu nin Jarmali joogo ama dowladda Jarmalka awooddeeda gaadho, Yuhuudda joogta in lasoo laayo, lasoo qabto. Poland kuwii joogay, kuwii France joogay, kuwii Griiga joogay, kuwii Czechoslovakia joogay, kuwii joogay ee Hungary, Austria wuu la baxayay. Iska dhaaf kuwii Jarmal keliya joogay, Yurub oo dhan baa laga baadigoobay. Fajaasu khilaala diyaar. Weliba wuxuu amar ku bixiyey Hitler iyo xisbi gaara uu sameeyey, ciidan gaara. Ciidanka waxaa la ohan jiray Das Reich, ciidanka ciqaabta la yihahdaa, oo Jarmalku sameeyey ee baadigoobaya nimankan Yuhuudda ah, oo u yaqaana isagoo afka Jarmalka ere lagu yidhaahdo Untermenschen. Untermenschen waxaa la yidhahdaa marka English lagu fasiro waa subhuman, bini aadan ku-xigeen wey, bini aadanba maahan buu yidhi. Menschen, Untermenschen waa bini aadan ku-xigeen oo af Jarmal ah ayuu u bixiyey Yuhuudda magacoodii. Meeshaad ku qabataan ku laayo. Das Reich baa raadsanaya. Marka ciidan gaar u sameeyey, baadigoob Yuhuudda keliya raadsanaya. Markaasuu ciidankaasu weliba waxa amar ugu bixiyey qofkii Jarmala oo qof Yuhuuda qariya isaga in la dilo. Kaasoo qof walba iska soo cayrinaya. Ciqaab miyaysan ahayn? Intii u dambeysay, 4000 oo u dambeysay, marka dagaalkii ay soo galeen reer galbeedkii oo NATO ahaa, oo yani bariga xagga galbeed ka soo galeen, France ka soo galeen, iyo Ruushkii oo bari ka soo galay, ay Berlin isugu imanayeen, 4000 baa xabsi ku jirta la yidhaha Schwarzkopf, xabsi Poland ku yaal intaan la qabsan, Nuremberg ku yaal intaan la qabsan, 4000 baa ku jirtay. 4000 kama gaaranayo xabad inaan ku dilno, nolol ku aasu yiri. Noloshaa lagu aasa 4000 ee u dambeysay. Waa xabsiga Nuremberg. Kuwa kale, kuwa nool baa laga gaaray oo laga soo saaray ayagoo caatoo dhammaaday oo qaar badan lasoo badbaadiyey. Waa ciqaab. Ilaahay wuxuu yidhi: "Uma radadnaa lakum alkarata calayhim." Mar labaad baanu awood idin siinaynaa oo dadkii shalay colka idin ahaa awood adinka idinka sarmarinaynaa. Waa maanta Maraykankii bay maamulaan. Maanta wadankii xoogga badnaa ayay maskaxdiisa noqdeen. Dhaqaalihiina waa haystaan, warbaahintiina waa haystaan, siyaasaddiina waa maamulayaan. Iyagaa rogroga siyaasadda Maraykanka gudihiisa ka shaqeysa. Xataa Ameerikaanka laftigiisa afduuban. Yurub iyo America iyo Australia maanta iyagaa gacanta ku haya. Ilaahay maamulka marka maxaa loobigaas dhaqaalo u aruuriyaa, siyaasadoodana u ayidaa. Halkaana waa meeshay ku dagaalamayeen oo rumaysan yihiin dhulkii awowayaashooda inuu yahay oo Masjid Aqsa ku dagaalamayaan, ay rabaan inay soo celiyaan dowlad weyn oo loo yaqaan Greater Israel, oo labada webi u dhexaysa, webiga Niil iyo webiga Furaad, iyo Ciraaq iyo Masar inta u dhexaysa, inay dowlad ayagu ka noqdaan, oo Urdun la laqo, oo Suuriya la laqo, oo Ciraaq la laqo, oo Masar qaybta webiga wixii ka xiga bari la laqo, intaba Yuhuud isku noqoto. Falastiin warkeeda badaa. Oo qaarkood waxay ku doodaanba Madiine inay iyagu leeyihiin oo Nebi Maxamed uu ka soo saaray caleyhi salaatu wasalaam, maadaama waagii ay deganaayeen iyagoo qoysas ay deganaayeen markii nebigu joogay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Yuhuuddu marka waa cadow. Waxaa hadda Ilaahay siiyey fursaddii labaad. Maanta maxay isku darsadeen? Inay dhaqaalana haystaan, military haystaan, siyaasadda maskaxda dowladaha waaweyn hagayaan. Wa jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaana wa tacaala aclam.